Maxamed Cabdi.
Haa.
Daawadayaashu waxayna leeyihin ninkan horta mar walba wuxuu ka sheekeeyaa baxar iyo dagaal iyo miyaanu marnaba ka sheekeynaynin waktigiisi wanaagsanaa?
Maxamedow, hortu hadal nina si uu yidhi, nina si uu qaaday. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa noloshu waa silsilad. Silsiladdaa nolosha waad aragtay, silsiladdu waa wax isgalgala, qofba sideeda ku martaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay horta aniga caafimaadka waxa weeyaan inta irbad laygu mudo waa wax kooban.
Waan gartay.
Waa marnaba igu yara dhacdhaceen iyo wax lamid ah.
Waan gartay.
Mar kana igu yara dhacday baa ugu badnayd oo 3 bilood baa laygu muday. Waan ordayaa uun. Waan hee ordayaa uun. Caafimaadku de waa qayb Ilaahay bixiya. Intii aan qolada Faransiiska la shaqayn jiray, $50 baa layga bixin jiray oo ah in caafimaadkayga checking mar walba lagu sameeyo. Ninkayga weyna dalaasa dhiigga lix jirkaa ku jira, socodkana ha noqoto wax toosgareeyana garan maayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Caafimaadka waa deeq.
Waa deeq Ilaahay baxsho weeye.
Haa, ubadku waa deeq. Dhowr iyo toban carruuraan leeyahay, dee qaar baan waxba hayn.
Haye, war.
Noloshana kama werweree, marba wixii aan haysto ayuunbaa bismillah dhahaa.
Bismillah.
Markaa markay leeyihin raaxada, raaxada dee horta markaan labadaa haysto, wanaagga iyo dalxiiska, dee intan keligay baagayga qaato ayaan cidlo u baxaa. Raashinkaygaan karsadaa, teendhadaydaan dhistaa, muyuusigaygaan daartaa, haddii kalena qur-aankaan akhriyaa. Cidiga raaxo badani Ma jirto.
Ma jirto. Waan gartay.
Mararka qaarkood carruurteedoo shan ama lix baan kaxeeya waqtiyada fasax oo kale.
Waan gartay.
Dabeedna inta nin iyo baag yaroo xidho ayaan wax iyagaba qaadanaa oo waxaanu qabanaa buuraha.
Waan gartay.
3-4 habeen ayay buuraha soo joogaan oo aan soo baraa dalxiiska.
Waan gartay.
Horta aniga raaxadaydu waa taa.
Waa taa. Waan gartay.
Dibudejinteedina waa taa.
Waan gartay.
Lacag badan oo aan wax ku qaribana maan arag. Mid aan ku baac mushtareeyana ma arag. Waddankayga iyo in yaroo Afrika oo laba saddex waddana oo iyagaba kaleedaan ku maray ayuunbaabaan dee tegey.
Waan gartay.
Markaa dadku dee hadday leeyihin raaxa iyo miyaanu barwaaqa ka sheekaynin, dee horta ninba maalin buu farxaa. Horta Maxamedow,
Farxaddaadu waa taa.
Farxaddaydu horta waa taa.
Haye, xageed ka bilaabeysaa?
Xaggan iyo dheregta iyo barwaaqada kuu sheegaya. Laba jeer baan weligayba dee horta raashin ma taga sidaan u cunayey ka widhi. Waan ka kacay, raashin badan ma cunastaydaba, laakiin laba casho ayaan wixii yaallayba naca. Wixii yaallayba Waa naca.
Waa nacay.
Maalinna adduunyada, laba jeerna adduunyada naca. Oon idhi waxbaba dee waxaan suuragal maaha. Hargeyso oo burburtay oo koone iyo koone madfax ka dhacayo ayaan bacadlahaa soo gala. Madaafiic baa ku dhacaysa. Wuu ololayaa guri cadarya laba ku dhacaya, 200 oo udgoon ayaa kugu soo ururaya. Dharka alaabtu waxay daadsan tahay nooc waliba. Halkii ninkii dee berigii reer miyiga uu ka yidhi, alla maxaa alaab reerka iyagu baahanya u baahan. Adduunyada qiimaheeda horta Hargeysa ayaan ku nacaa 88 inaanay waxba taraynin ay dhaantee tahay.
Si fiican.
Lacagtaa waxba lagu kala iibsanay baan soo taagnaa oo sida waraaqaha u yaacaysa meel walba oo aan cidiba waxba ku falayn.
Waan gartay.
Waa markii la yidhi 100-ka shilin, 200 oo shilin oo isku mid ah, kaa waa lagu guuray. Hadda waa kii hore weliba ee originaalka ahaa, kii xawatakada lahaa baynu qaadana. Ee genigii looda lahaa la yidhi waa lagu guuray. Wax badan baynu soo joognay.
Si wanaagsan.
Labada jeer ee dhargina waan kaaga warramayaa. Hooyaday markay dhimatay, habar walba inanka yara rajaga wax siiya ayaan matagay.
Dhimatay baad dherigtay miya?
Waan dhergo, waan matagay sidii wax laygu daldalayey. Ilaa jabkiina meel filta la yidhaahdo ayaan dagaalka siba samankii galla. Dabeedna 500 iyo googo nin Ayaanu dhowr iyo tobanka ka soo hadhnay. Waxaliyo wixii xoolo la kariyey oo meel walba yaalaan sidaa u eega kalluunka. Dee dowlad bay ahayd moogta.
Ku dhacay markaa 500?
Waa gamtaa loo joogsaday, hilaacjabkaa la ydhahaa oo xaggeenna ah. Dabeedna 500 iyo googo ii nin raashinkii loo kariyey oo dee meel dambe ahaa baan aanu tagna.
Waa 77-kii.
Waa 77-kii. Dabeedna markaana maalintaana aad baan u dhirgiyey oo wixii raggaasi ku dhintay.
Adiga balaayadun baad ka dhirgeysa maalinta balaayadaad dhirgeysa adigu.
Adigu dee horta haya dhegeysto, waa sida iigu jirtay. Askariga maalinta dagaalkunba isaga usoo baxdaa arrintiisu. Booyad biyo uge, mid caana uge. Yaa gooja cadii iminka u dambeeyey imise kunoo adhiyaa la ray marka hore may siiyaan u geyn maaya. Askar xumaa cawlan baa taa.
Waayahay Maxamed.
Marka waxa weeyaan Maxamedow, hortu maalinba maalin bay ka daran tahay. Anigu saasaanan raaxo mabaan aragba dee, marna jabhad baan ahaa, marna waa anigan dee hawsha kala galay ee anigu xigsanayey aayaha ummadaba ha noqotee.
Waan gartay. Nolosha rafaad bay u badnayd.
Rafaadunba bay ku dhammaystayba.
Waan gartay.
Laakiin caafimaadkaygaa wanaagsanaa. Fooqa aan seexdo iyo gidaarka aan seexda oo iskugu ka mid iyo aygu I don't care about mid walba ii hurdo.
Waa hurdo.
Haa.
Oo nacam.
Labada waxaa baan ku gamaa ka intoy banaanka ah aan xidigaha iyo cirka daawanayo. Teelada inaan dhisto xitaa roobku baan ka galaa, dibaddan usoo baxaa.
Waan gartay.
Marka Maxamedow, nolosha horta ma waa talaalida ka tahay. Haddii ay qaba kugu soo martana waa alxamdulilah. Haddii ay sidaa xidhiir wada warana kugu soo martana waa qeyb Ilaahay iyaduna.
Alxamdulilah.
Laakiin Ilaah waxaaba iga soo wada saaraan maanta noolahay, kayrkay ma noola.
Alxamdulilah.
Kayrkay ma noola. Anaa ka farxad badan waxaasoo dhan wax mashquuliya maan aragta inaa leh anigu ismali waxbaa kaa maqanba dadka. Markaa waxaan leeyahay dee mala raaxada waxa u taqaanaan hantida iyo dhaldhalaalka waa waxay aad raalli ka tahay noloshu.
Noloshu waa tahay.
Haa, wixii Ilaahay sii baan raalli kaga ah.
Maasha Allah.
Markaan intaa ka gudbo, Maxamedow, anoo eedhi eedhkii wati Burciyo dee Hargeysa baa laga yaacay, aynu qaxnay.
Waa gartay.
Dabeedna reerka iyagii warumaan haynin meelay ku dambeeyeen dee. Dabeedna buurihii Shiikh baan tegey. Anoo buurihii jooga ayaan qolo ka waraystay reerka iyagii dabcaan laga guur. Dabeedna wuxuu igu yidhi meel dhexe ayay sii rafaadayeenoo inama dhaawac ahaana, badhna waxa la geeyey meesha la yidhaahdo Daalaco, badhna dameeraaba dee lagu siday. Dabeedna waan yara xamili waayo, intaan qori bardaloola soo qaatay ayaan bartaa ka soo lugeeyo meel la yidhaahdo intoy Cadow Yurare ayaan gaari ka raaca. Adigu reerkii baan Daalaco ugu tegey iyo inamadii dhaawacayo ilaa afar ah, qaarna aan ilmaadeeranahay.
Daalacadu xaggee ku taallaa markaa?
Waa xagga Etoobiya.
Waa xadka
Waa xadka Etoobiya. Gaashaamo iyo meeshaas ka soo sasamta Raxmad iyo. Dabeedna meeshii baan ugu tegey. Aabbahayna waa la joogaa oo isaguba salaamtii ahaado, isagu Burcuu qabtayoo dee reerkii markii arrinsa dhabaqday ayuu isba reerkii waayo. Markii dee magaaladii laga saaray buu shoo baalidoon tegey. Ilaan ummadda dhan ee Hargeysa joogtay oo miyi u baxday meel aduu xitaa ugu hagaagta gelin maysidii.
Waa intaas.
Muddaa baan raadinayay buu yidhi. Dabeedna islaam lay habaryara oo oday Xasan Cadan la yidhaahdo, reer Burcuya qabo, reer Gaashaamoodii, ayay dee walaashay labadaas hooyo iyo hooyadayna waa walaalo, ayay yidhaahdeen la kulmeen oo waxay dhaheen dameerna sii aanu inanka dhaawaca ku qaadno. Dee waxa kale waa dhabarka.
Waan gartay.
Dameerkii baa inankii la saara.
Waan gartay.
Saddexna waa kuwa kasii horeeya. Ragga soo aragu maaslo laba ee salamtii ahaa. Dabeedna Maxamedow, daalacaanu tagna. Jabhad baan ilaahay dadkana aad baa ii jeclaayeene. Gaari meesha marayaan ku waa reerkan qaad goor galaba. Xaggaa dee way soo oodmaysaa haddii kale.
Xaggee la geynaya markaa?
Janeefa iyo Xarshin iyo meesha ah.
Jineefadu xaggee?
Xarshin agteeda ahayd oo halkii ugu horreysay ee salamtuba intaanan soo tallaabin qaxootiga loo sii diyaariyey xilligii Siilaayey.
Ayaa Jineefo loo bixiyey miya?
Haa, Janeefa la odhan jiray. Waa bar cidlo ah oo geed lagu gabado lahayn.
Waan gartay.
Dabeedna reerkii baan gaadhigii kusoo guro ilaa xuma sitaaliyo carruurtii iyo inan qulaho oo markaa isagu ladnaa oo ninkan dameerka lagu sidaya. Aabbahay baa igu yidhi, aabbo, dee anigu ma raacayo Burcan, waxaan buuri baan ku noqonayaa. Aabbo, dameerkii aanu kusoo guuray waa kan. Dee aroortuu ku imanayaa odaygii Xasane, Xasan Cadane, dee hay.
Dameerka hay.
Ha, Dabeedna waxaan sii dameerka yuu kaa lumine.
Dameerku ammaanu ahaa markii hore.
Ammaanu hayo dee, habaryartii baa soo siisay.
Waan gartay.
Walaasheed.
Markaa waa loo celinayaa.
Waa la celinaya, odayga uu imanayo ka daba imanayay odaygii lahaa. Dameerkii baan geed halkana ku xidha. In cawsana waan u soo iibiyey. Waan u dhiga. Xitaa guuf timireed baan u dhiga. Dabeedna habeenkii oo dhan qoran dee bardalool baan ku ilaalinayay.
Dameerkii.
Dameerkii. Show dameerkii waa malihin. Aabbahay dameeraha halkan iska daaqiyey buu reer dameer dhaqan jiray ma dhihini. Kii u sokeeyey buu soo qabsadoo magaalada laga leeyahay. Subaxii markii waagu beriyey baan dee siri bahalka soo waraabi. Xadhig baan ku xidha. Dameer hayina buu ahaayo way raaca. Birkad wax laga waraabinayaa baan siri ka waraabi. Islaam bay daba carartay, tolaay tolaay, ninka dameerkayga wata maxay talow leedahay ta soo qaylinaysaa? Mise ciyaalkii baa daba yaacaya, odaygeedii baa daba yaacaya, hablaa daba yaacaya, dameerana waa la kala xadaashowgo dee waa la qaxayaa. War waxa igu dhacay maanad ogeyn. Qorigii baan kula jeesto, waxaan ku inaan naga jooga dugaag yahay. Waar dameerka iyagii baa xaggaad ku wadaa? Waaba lama dameerka iyagaada nagu haysataa. Jiq iyo jiq. Dameerkii baan waraabiyey.
Waan gartay.
Ku sii daayay laba foosfoosto ari lagu talagalay. Markuu cabay baan xadhigga soo dhufta. Magaaladan kula soo noqda. Magaaladii oo dhan oo halkan soo tuman. Barkadii koobaad bay ahayd u soo xigtay. Waasaa leeyahay dameerka dee reer hebel baa le, waa ninkow. Meeshuna meelaha la iga garanayo ma aha. Dadkaasi isjeclaa iminka maaha, iminka qaar bay toogan lahaaye ama dagaal baa ka dhici lahaaye. Ordo af qarmuunka, ordo nacasnimada igala taga. Ma dameerkii aabbahay ii dhibay bay leedahay, waxaa toolin qoriga ku ilaalinayey. Habartan ordaysaa orod naga tag, tuugan yahay. Ya anaad rabtaa inay sarcaadii samayso. Bahalkii baan haddana ku xidho, caws kala baan u keena. Dadkii way yaaban yihiin. Ninku waad garanaysaa intayni yaray xagguu ka soo jeeda. Wallahi niyo ninkaa waxaa la malaynaya inuu reer waqooyi yahay.
Xaggaasuu ka soo jeeda.
Xaggaa waqooyigu ka soo jeeda, Burciyo waqooyigeeda waa lay garta. Dee rag waaweyn baa joogay. Waa dhahay ninku mar haddaanu dameerkii halkan ku xidhan yahay balaan sugno. Waa nimo laba nin baa ii yimi. Cidii agtaydaa soo mari mayso. Saacadda waan xanaaqsana. Labadii odayo waaweyn bay waxay wareedhe, dameerkan xaggaad siduu kugu soo gala? Aan ku noolay reerkaygi waa kii halkaa shayta ka guuray. Xaafadan buu ag deganaa oo ku soo aqaxa. Daaradooda may gelin, dibaddaasay hurdeen 2 habeen. Shalay waan iga gaari saaray. Aabbahay bahalkaa intuu soo kaxeeyey ayuu ii dhiibay. Xitaa maan ka furin xadhiggii halkii aan ku xidhay, wanigaa cawska ugu dhigay ee guufka timirtaa u keenay, guufkii timirtii cawda lahayd ee uu halkaa ku cunay. Biyihii baan saaka siri soo waraabi. Adeerkaa daa hoyooda dameerkii cokale, adna adna dagaalkaaga iyo buuraha ay ku noqotid. Dabeedna arrinku waa sidaa. Nimankii iskamay waaleen, niman odayaal waxay dhaheen wareedhe, isdejiyo, iska qayilo, waa bal heblaayoynaa, balbalaamijood u keen, caw iyo biyana u keen, shaahna u soo kari, dameerkuna ha kugu aga xidhnaado, bal naga warhay. Gaadhisiisa oo magaalada taga bashidaa lagu diro. Dameerka yaa lahaa? Xasan Cadar, waa nin caan ah oo isna dee xagga xadka Soomaalida deganoo duruqsi ah. Gaadhaba la kaxaysta. Odaygii dameerka lahaa oo rababa inuu soo ambabaxo ayaa loo tegey. Waa balilakeen.
Waa ninkii ka soo ammaanaysateen.
Waa ninkii laga soo ammaanaystay. Ninkii baba gaadhi lagu soo qayl dad wax dadka sida dadku dee layn doonaa. Reerkiina waa kan juqjuqda haya. Magaalada dameero kala marmaraya dee oo ciidaa ka badan.
Waan gartay.
Oo nolol dameerkiisu ilaashanaya.
Waan gartay.
Dabeedna waxa dhacday ninkii odaygii gaari lagu sido ayaa laygu dul qabta. Wuu soo degay. Waar Xasanow, dameerkani dameerkaagii ma yahay? Markaasuu sidaa ugu yidhi maya dee. Hele dhulku kulama go'o.
Ninkaaga magaalada la dagaalamay.
Ninkii magaalada lala dagaalamay qolka bardaroolkaa ku jeediyey. Dee anigu waxaan isleeyahay way ku boobayaan.
Haye haye.
Dabeedna waxa dhacday melihii buu yidhi. Dabeedna laba inan baa la dira. Labadaa nin laba nin ka guurtisan maa aniga odayaasha ahaa. War ma wixii dameer jooga magaalada Soo ururiya.
Soo ururiya.
Markaasuu kayga waa kan. Waxaa gartay aabbahay midaanu lahayn.
Ayaa soo qabsaday.
Ayuuna iska soo qabsaday. Dee halkii baan xaal bixiyaan oo arday laimayo layaa melihiiye. Baalka gacanta layga soo geliyo halkaasaan ku xula. Dee aabbahayna dameere ma dhaqan jirin, anna ma dhaqan jirin. Dee dameere wada afcade. Dee raalli ha lahaado.
Reer magaaladii waa wada qososhay. Magaaladii horta maalin baan dib u sii joogay oo dameertii laga sheekeynayay. Maxamedow, horta dameeraha taasaa iga qabsatay.
Waan gartay.
Haddii imakaba dameer kaa lumo adiga heedha dee, ama sumad iyo sawrac midun baa la ydhahaa. Kani sumad buu lahayn dee, oo gabadha waxaan ku ihi sumadiisa sheeg dee.
Haye, waa
Waa wada afcad yihiin, bahaluhu isu egyihiin kowdhi. Dabeedna horta waxaan ku leeyahay, haddii aad reer magaal taho, dameer aad kuma guurto danima tiraahdo, Maxamedow,
Iska sii eegto sumadiisa.
Ama me agtaada ku xidho ama calaamad u yeelo qoobka iyo wax dee kaga xidh.
Wakaa.
Haddii kale wallaahi badbaad gelaysaa sidayda. Taasi waa taa. Maxamedow, mar kale haddaba la yaab lahay. Magaalada Xamar baan ku barbaara. Dabeedna Nairobi meel Sayelo la yidhahdo adeerkii ugu tegey oo meeshaa degan. Adeerkii markaan u tegey ayuu yidhi, Nairobi tegaynaa, keenoo kibaandha waxaa la yidhaha kaaga soo samaynayaa dhalasho. Waa yahay. Nairobi baanu qabana. Timaha yara iminka aad arkaysa ee tima weynaha, berigaasaan tima weynaha waad garanaysaa biidkii.
Waan gartay.
Dabeedna tima weyn baa lahaa. Dabeedna gaadhaanu raacnay, waxaanu tagnay Nairobi. Goor habeennimaanu Nairobi gala. Dabeedna hudheel Maskar Faraabo la yidhaahdo ayuu igu dejiyey. Googona waa sitaa aan badnayn. Dabeedna adeerkay aniguba hudheelka igu dejiyey, isagu magaaladuu iskaga qeera tago, dee magaaladuu ahaa meelaa meel kaleu seexdo. Dabeedna aan kuu imaada buu yidhi. Maan sugan, waxaan sidhi inta adeerka kugu imanayo intaan hudheelkii ka soo daadegay, ilan daaqadan ka arkay 1000 fooqo mid walba cilir ku shareeran yahay. Anigan magaalada soo daawo. Show fooqba fooq buu ii dhiibay kowdhi. Waxaa iigu daray markii 30 sidaa u yaacayo haad qura haysta iyo 30 oo mid walba speed ku cararayo iyo 1000 ishaaro oo wada laydha ay wada baxeen ee baabuurtu marna shag wada tidhaahdo oo dadku shood gudbayo, shoo iyagoo socdaan anigu sanaadaa ka carar baalaha, waa dhex cararaa, dadku weli buu eegaya. War sekadbe sekad bay ii dhiibtay. Markii dambe aan yaabay ayaan midh yaroo gelaya oo la dubay iibsaday, ilmabaan quraacanini. Dabeedna meel baan la fadhiistay, waan cuna. Waxaan sidhi, niyo askartaa Kenya hadday ilaa sharci meel hadday ku qabato way ku xidhaysaa, maxaad yeeshaa? Dee bal qof midab Soomaaliyeed la raadi. Dabeedna marba show mid jalwa ama bahalihii intay masaydii noo eegayda oo san dhuuban ayaan isag taagaa. Masaan ku dhaha, waryaa hebel, waa bal waran, hebelo, bal waran. Af Soomaaliya ka baaraya, hadduu hadli waayo waan iska tagaa. War waan jaba.
Waan gartay.
Waan socda, show areelaba waan ka tegey, fooqba fooq, sekadba seked, 30 iyo 40 midho baan dhex cararaya. Laakiin dhar magaalaan sitaaye, dhar magaalo oo dee Nairobiya miyihi ka mahmaahdi baan u noqday. Ninka intay tuulada ku maxaa magaalada gaari ku jira.
Xariif tuulo magaalada gaari ku jira.
Xariif magaalo tuulada gaari ku jira.
Xariif tuulo ha.
Shoo Xamarba tuulay ahayd, magaalada aan ka caasimadda moodayay. Waxba iga qabsaday Nairobi.
Waan gartay.
5tii galabnimo ayaa gabadh diric sidata arkay. 6dii subaxnimona waan ka soo degay hudheelka anigoo jabay oo dad kale waan ka baqayaa. Dabeedna gabadhi baan hayaa, say tidhi, salaamu calaykum. Baan idhi, istakfirullah. Say tidhi, calaykum assalaam. Masay tidhi aan hayaa, say tidhi, hee hee, sida loo xun baa ku dhigay, sida iga cararayso tab kowle way yaabto, hareeraha eegtay. Inadeer waan luma, Soomaali baan ahay. Kowdhi meeshan ka imi, xayaad ka timi? Sayelow. Wallaahi diracaan haystaa. Sayelo baan ka imi, adeerkii baa i waday, hudheelkii ugu dejiyey baan garan waaye, magaalada wixii baan u sheegay. Dabeedna intay qososhay bay tiri, war bal ina keen, war bal ina keen. Taxi bay joojisay. Ilaa ma taxi u odhan lahaa Sayelo meel xaafadda ma aqaana. Ma maqlaysaa? Islii haddaan igede taxi kastaa way geyn lahaa, cidunbaa bixin lahayde. Dabeed waa baqanayaa uun. Dabeedna intay soo qaaday ayay Islii keento, tiri, waa ninkan uu lumaye, yaa garanayo? Qolaba adeerkay dee la wada garanayo, adeerkay oo Xiis Burco la yidhaahdo ayaa meeshani keenay, dee saakaa luma. Isagii baa la keenay oo isna kabii ka dhammaadeen oo isla haa oo islidee caawa dee lagu dilaya meeshan Kenyadu, dee waa meel burcad badan moogta. Ay soranaya dee inay ka yara xaraqoonaya, waxbuu dee haystaa. Ma maqlaysaa?
Dabeedna horta Nairobi jabkaasa iga qabsaday.
Xariif tuulaad ahayd.
Xariif tuulaa noqda kowdha, Maxamedow. Markaa mid mar kalese igaga qosol badnayd. Weligaaba reer magaal iska dhig. Rabadaantii dhoweyd ayaan sooma. Rabadaantana kuma ciyaaro. Anoo afur iyo caano iyo laba bacood sita ayaan, Maxamedow, lugeeyey. Bas baan siri raac. Baskii markii aan fuulayey ayaa basku wuu maran yahay. Sinay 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 iyo waxbuu yidhi. Dabeedna waan ku soo cararay. Qalax iyo waxbuu yidhi, waxaan sida halkaa kaga deg. Ma ku soo carara. Dumar ciiddaa ka badan oo afurtiisii tana way soo yaaceen. Berigii hore wuxuu maslahay nimada waxda, laakiin hablihii sidaa imika siyaasaddii inagu qabsadeen wax aanay inagu haysan, macaa tuug bay yeesheen.
Bismillaahi.
Siday isu lahaayeen ragga gaadha waynu go'een inaadeer inanubaa laba hablood ubaa midna albaabkiis ku geejisa oo dadkiiba dib bay usoo riixaysa, midna anubaa laba tufaaxa dhabarkaa iga saartay. Haddee waa Rabadaan taasaan hayaa, haddee naga baydh shoobeel hore odayga moobilkii lagala baxa. Tii halkan albaabka isku giijinaysana way soo degtay uun, dib uun bay u noqota. Tii xagga dambe iga arbushaysayna ya electriga igaga haysayna way iska tagta.
Adigu xagga dambe meel eeginba.
Oo maxaan eegaa? Baska fuul baan isleeyahay, mid tii iga horreysana waa tan labada tiir uun qabsatay ee iska dhigaysa dee wax ka baxaya meesha. Tanna waa tan dee laba kaawo dhabarka igaga qabatay gowdhi. Dee waa Rabadaan taasumaan idhaahdaa naga joog. Warxamad inay kugu darasho moobilkaygu baba loo dan lahaayo halkan koorka ka muuqday, Maxamedow. Cadhada markii aan baskii fuulay ee uu baska dhaaqay dee sidaan is lacagtii ka dir walag moobilkaygii. Dabeedna waa laygu qosqoslo. Dumarkii baa yidhi, waar marka laakiin aan baskaba soo raacina talow baali baa kuelo dhuuriyooyinka ahaa. Dee way iga daadegi weyday, hablo tuugaa baa jira. Dabeedna waxba inay kugu daalinine, baskii inaan aan abti u ahadoo inaad yartay baska saaray aanu xaafadooda berisay baa baskii horta bixisay. Kii baskuna halkan u leeyahay, waano wari ah xariif magaalo waana si lacagta yay ku hadhay. Wuxuu soo yidhaahdaba anay dee iskaga soo taagtay lacagta nasi oo ninkaygaa shilku ku dhacay. Hadda inantii baa tiri, waa iskaga tago, 3dii kun bay siisay.
2,000 baa mise saddex?
3000 buu ahaa, 2000 wuxuu ahaa garan maaye, lacagteedu baskay siisay. Dabeedna waa digay anigoo cadhaysan oo Rabadaantiiba aan garanayn inaan soomanaa iyo in kale gowdhadii. Haddaba Maxamedow, hablihii waxaynu naqaanay hablo aan suuqa marin xitaa meelaha raggu ku badan yahay.
Aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum.